Xuseen Ooji oo ugu dambeyn guursaday, hambalyo soo dhaha, hambalyo usoo qora. Xuseen Ooji waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Guurkii lagu nasto oo aad ku degtid oo caayda ku dhaaftid Ilaaha kaaga dhigo. Gabadhaasna waxaa leenahay sabar kugu waajibo. Marba hadaa Xuseen Ooji marwadiisa noqote, sabara kugu waajibo. Ninkan waalid ma yaqaano, walaal ma yaqaano, waxaa lahay af xun yahee. Sabar, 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 sabaraa kugu waajibo. Xuseen Ooji qofkaan aqoonin waa TikToker live usoo galo soo dadka u caayo yaa oo dadna u xishmeenin. Kuley waa wada taqaani, anaga dhan reer TikTokeraa wadanahee. Xuseen Ooji waa la yaqaanaa ninkuu yahay. Marba hadduu guursaday waa u duceyneynaa, waa u hambalyeyneynaa. Waxaan leenahay hambalyo oo noqo qof oo reerkiisa heesta, caayda iyo aflagaadada, hadalka xun, waxaas dhan ka dhowra, adigana is ilaaliya oo maxaa la dhahay afkaaga iyo adinkaaga laga nabad galo. Waxaa la dhahay muslimka waxaa waaye qofkii afkiisa iyo adinkiisa laga nabad helo. Muslimka Ilaahay nabadgeli, caayda ka dhaaf, yaa caayda ka dhaaf. Hadda waxaad Ilaah wax ku siinayo, aabbaa noqon doontaaye, ilmahaaga u noqo aabba, maxaa la dhahay, role model ahoo ku dayasho mudan u noqo ilmahaaga. Sidaa hadda ku jirtid ilman ku korsan kartid. Runtaa lagu sheegaa maho, runtaa fiicane. Marka waxyaalaha hadda ku dhaqmoosid iyo saa hadda u dhaqmoosid ilmo maku korsan kartid. Marka waa inaad toobad keentaa, afkaaga ilaalisaa, carabkaaga laga nabadgalaa. Gabadhaasna waxaa leenahay ninkaaseti wadada toosan kusoo hagaaji, ilaa nin waa naagtiisa eh, kusoo hagaajiyo, baraha bulshada si nabad ah ha ku joogo. Labadii isku dhaqanta, maxaa la dhahaa, isku ilka dhacsata Ilaahay ha idinka dhigo. Guurka beryahan jir waa la ogyahay, waxaa waaye qub iyo qac waaye. Bilooyin kadib waxaa la maqlaa waa la kala tagay, heblaayo isdagaalsan yihiin, waa la isfuray. Anaga isfuray idinma dheheen, waxaa idin leenahay kuraaga guurkii lagu nasto, abkoo iyo abooto ah noqotiin, Ilaahay ha idinka dhigo. Xuseen Oojiyo adina dardaaranaa ku siinaa. Social media waa la wada joogaa, caayda carabkaaga ha laga nabad galo. Qofna yuu iin kaa tirsanin, qofna yuu wax kaa tirsanin, sharaftaada ku joog. Waxaa la dhahay man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofkii isaga issharfa aa sharfan. Marka hadaa aada maalin Ilaahay keeno caay iyo cuqdad iyo aa lasoo taagan tahay, sharafti aabe. Marka sharafti intee kaa marta? Sharaf dhan ma arkeysid, aada isma sharfoosidbo. Nin weyn oo maasha Allah 30-ka xaggaas u dhaafay hadduu caay iyo aflagaado lasoo taagan yahay, sharaf meele u taal ma jirto. Ma fahante? Waari meysidee, war ha kaa haro. Waxaana social media lasoo dhigayo wax la duubayo kaa haraayo waaye. Adigoo waayeel noqotay, adigoo dhimatay, adigoo xanuunsan, wixii dhan waa la daawanaa. Waxaa ku hadli jirtay ilmaha dhooda weynaadaan oo kale way ku daawanayaan, aabaheena saanuu soo ahaan jiray, saanuu dadku ceyn jiray, saanuu ahaa, kidoo ahaa aa lasoo dhahaa. Marka istaxadar, ilmahaaga horseed u noqo. Waxaa la dhahay ratiga weyn meeshuu maro, kan yarna meeshuu maraa. Marka ilmahaaga wax u noqo, rati weynaa u tahaye, ha kugu daydaano, wax fiican ha kaaga daydaan. Caay iyo aflagaadi iyo muslim la dhibo iyo muslim la caayo iyo kaaga dayanin. Waa lagu su-aalaa ilmaha xitaa waxaa u noqotay, waxaa u fashay, waxaa u sameysay, waa lagu wada su-aalaa. Waxaan wixii social media mar soo galo kama baxo, wuu warwareegana. Hadan qofka markuu caan yahay maba oo jirtaba wixii oo soo dhigo. Hadduu live soo galo, dadaa duubanayo, dadaa maxaa la dhahay soo gashanayo, meel kastoo ku jiraa. YouTube hadduu qof mar soo geliyana maka bixinayo, soo oo bixi bay adag tahay, meel kastoo galaa.
Marka war fiican ha kaa haro. Qof muslinaa tahay, ilmahaaga ha kugu daydaan. See kugu dayanayaan? Wadada fiican iyo hadalka fiican ha kaaga daydaano. Hambalyaa ku leeyahay, guurka aa ku degto, ku nasato, Ilaahay ha kaaga dhigo. Cayda jooji, gabdhaha ha caayin. Rasuul sal Allahu alayhi wasalam markuu dhimanayay, labadii dardaaran wuxuu ahaa asalaada iyo maxaa la dhahaye naagaha, labadaasuu ka dardaarmay. Marka ade naagaha caydooda jooji, waa cay kulushaa, waa ku arka lifekaa, waa daawada saasata, waa kugu xiranahaye. Maxaa la dhahaya, qof oo fiicanoo guurka lagu nasto, guurka ku naste oo mustaqbalka inuu ilmo fiican soo saaro rabo qof noqonaya Ilaahay ha kaaga dhigo oo kusoo duceyneynaa. Hambalyaa idin leenahay, Ilaahay ilmo baara Ilaaha idin siiyo. Gabadhaas dumaashadeenana waxaan leenahay soo dhawaaw. Ninkaasoo waxaa kaa rabnayo nin fiicanoo sharaf badanoo caayada joojiyay inaad kasoo saartidaa kaa rabnaa. Ilaan nin waa naagtiisa eh, adaa kaa sugeynaa anaga. Asiga waa ku daalle, meeqa maraa dheheyna caayada jooji, war gabdhaha caayada ka dhaaf, waa ka daalle. Hadda adigaa kaa sugeynaa, waxaa kaa sugeynaa inaa Xuseen Oojigii la yaqaano ma ahee mid kale oo ka sharaf badanoo biniaadanka ixtiraamo, gabdhaha ixtiraamo inaa kasoo saartida kaa sugeynaa anaga. Waa kuusoo duceyneynaa, hambalyaa ku leenahay. Maasha Allah, gabar qurux badanoo hele Xuseen Oji yaa, maasha Allah, tii sabarta oo u dulqaadata. Laakiin dardaaranaa ku siineynaa, ninkan wuu caay kululyahay, waa ognahay, inaadan caay ka qaadanin marnaba, caay inaadan ka qaadanin marnaba. Taladaasaa ku siineynaa. Haddaa adig ka qaadatid isma bedelaa. Muxuu isku bedelaa? Inaa qof kasta xadkiisa soo dhaafin oo isku bedelaa. Marka isku raaga, isku ilka dhacsada. Waa idin soo duceyneynaa, hambalyaa idin leenahay. Xuseen Ojiyo, adigana waa kaasaa, waa guursatay, Ilaahay guurkaaga kuu barakeeyo. Ilmaha waxaa u noqon doontaa aabo, role model u noqon doontaa. Ilmahaaga wax fiican u horseed. Maxaa la dhahay, yay kaaga dayanin caydan iyo qeeladan iyo waxyaalahan, yay kaaga dayanin, wax fiican ha kaaga daydaano. Waa idin soo duceyneynaa. Waxaa sugeynaa Xuseen Ojiyo qof kale ah oo kaali arag ah. Sheekh noqon maku dhaheene, sheekh noqon maku dhaheene. Waxaa ku leenahay Xuseen Ojiyo nin fiican oo caayada joojiye yaa noqo, oo TikToka si sharaf leh kusoo galo, si sharaf leh oogu baxo. Dad badanaa kugu xirmayaan. Qofka markuu Ilaahay isku xiro oo Ilaahay jeclaado, bini-aadanka oo dhan aa jeclaanayo. Marka waa ku wadanaa annaga, wiilkeenaa tahay, waa ku wadanaa. Marka waa kaasaahe gabarey, waa ku duceyneynaa, hambali aa idin leenahay. Xuseen Eji Ojiyo sharfan aa kaa sugeynaa insha Allah. Ilaahay ilmo baari ha ku siiyo, ha kusoo duceyneynaa. Xuseen Ojiyo isbedelayo aa sugeynaa annaga. Waxaa waaye anaga shib waa ka dhihi karnaa, ma ogtaa, caadadaada wada waa iska dhihi karnaa, laakiin waxaa ku dheheynin waxaan wax oo meel galaayo waaye, ma kaa harayaan. Hadaa waayeel noqotid, hadaa dhimatid, hadaa ilmo dhashid, wixii ma kaa harayaan, wuu ku daba taagan yahay. Marka adhowda imagine haddii ilmahaaga waaweynaadeenoo markay soo galaan ay arkaan aabahooda dad caynayo oo afkiisa wax xun ka baxayo, maxay isdhahayaan? Haddana ilmaha zamankan wax normal ay u qaada doonaan, ayagana asi camal ay noqonayaan. Ileen ilmo waa dheecaankiisii, asi camal ay noqonayaan ayagana. Caay iyo waxay usoo fadhiisanayaan iyo waxaan loo joogin iyo propaganda ay usoo fadhiisanayaan. Marka Xuseen sharfan aa kaa sugeynaa dumaash oo maxaa la dhahayay isqiimeeya, dadkana qiimeeya oo sharfan, dadkana sharfa. Man sharafa nafsahu fahuwa shariif ah hore loo dhahay. Markaa waa sugeynaa inshaa Allah. Hambali hambali, guurkii lagu nasto lagu nagaado Ilaahay ha idinka dhigo. Waa idin soo duceyneynaa. Macsalaama. Subscribe iyo saara channelka. Bye bye.